Dooddu waa inay dood islaam noqoto, waa inay ka dhar tiran tahay aflagaado shakhsi iyo mid beeleed. Labadaba waa in labada dhinacba ay ka dhar tiran yihiin. Waa in meesha laga saaro wax kasta oo aan doodda ku jirin oo usluubka iyo akhlaaqda islaamka iyo anshaxiisaba ka baxsan.
Maanta xaajada halkaa aan u fadhinay ee ahayd shalay qoraalkeegu uu soo dhammaaday, dhaarteedu uu soo dhammaaday, go'aanka iyagu waxa weeye in hadda dacwaddii la bilaabo, hadda in dacwaddii in la bilaabo, muddo calaygiina mudducigiina diyaargaroobo, muddo calaygiina diyaargaroobo. Arrintu halkaasay gobo ku tahay. Waxa weeye dacwadda dhexdeeda marka ay socoto, ciddii ay ku baxdo ee arrintaas ay ku ambabaxdo waa la keenayaa, dacwaddaa soo gelisa waa la keenayaa, gartaa soo gelisa waa la keenayaa. Laakiin go'aanka iyagu waxa weeye oo biyo kama dhibcaana oon loo kala kacaynin. Saacadda imkaan joogna haddii la idhaahdo Ilaahay naga aqbale, dacwaddii baa la qaadayaa.
Waxaanu jecellahay inaannu dadka reer Somaliland u sheegno in meesha Ceeryaan la yidhaa saaka dagaal koobani ka dhacay, dad ku dhinteen sida ay nagu soo gaadheen. Waxaannu u sheegaynaa dhammaan bulshada inaannu shirgooddoon ahaan iyo erge ahaanba ka xunnahay dagaalka halkaa ka dhacay, kuna baaqayno baaq nabadeed oo aannu u soo jeedinayno beelaha ay shaqaaqadu dhex martay ee dhibtu ay kala gaadhay.
Arrinta maanta ka dhacday meesha la yidhaahdo Ceeryaan wasaakan subax mana subax salaad subax ka dhacday, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan u tacsanaynaa ciddii wax ku noqotay. Waxaan leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo. Xukuumadda saaka waan iska aragnay oo iyaduna si buuxda ayay ciidamada ugu dirtay iyo wasiiraduba. Waxaan leenahay arrintaa iyada aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay halkaa ka dhacday.
Anigoo ku hadlaya ama anagoo ku hadlayna dhammaan ergadii iyo shirgudoonkii shirkii Ceel Afweyn ee nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah, maanta si fiican buu noogu bilaabmay. Doodihii baa dhacay, si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayaa loo dooday. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi lafaha gurxaragana ha ka tegin, sidaanu doonayna hawshu u socotaa, waa nabadgelya weeye. Baaqaa hadda aanu jeedinaynaa waxaa weeye hawshaa yare maanta dhacday, xukuumadduna si wanaagsan oo waxa weeye qiimale ayay uga howlgashay. Ergadii iyo guurtidii iyo ningarboodkiina waxa weeye xaajada waxa weeye doorkii ay kulahaayeen bay ka qaateen.